Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Miisaan Dahabi fi sinaacati shicri alcarab. Kolley muddo inqitaac baa inagu yimi ama kala go', arrintaasna waynu ka cudur daaranaynaa. Kolley howlaha oo iska cuslaa daraaddeed ayaa kolley inqitaaca keenay. Waxaynu sii anba qaadaynaa kitaabka dabayaaqadiisa ku jirnay ee albaabu athaalithu, baabka saddexaad, khawaatiru fi funuuni shicri, afkaar ama fikrado ku saabsan qeybaha gabayga. Khawaatir waxa weeye afkaarun khatarat fi baali bacdi almuwaladiin, waa afkaar kusoo dhacday bar ka mida afkaarta ama waxa weeye maskaxda muwaladiinta. Marka waa fikrado ku saabsan fi funuuni shicri, faniyada gabayga. Iclam, ogow, ana almuraada, ujeedka, hunaa halkan, bifunuuni shicri, ee qeybaha gabayga waxaa looga jeedaa hay-aatun, waa qaabab, wa suwarun, iyo muuqaalo, khaasatun, gaar ah, oo tatra'u calayhi, kusoo darida gabayga. Waqad ikhtaraca, waxaa hal abuuray, akharahaa, badankeeda, almuwalladuuna, abwaanadii dambe, ligaayaatin, ujeedooyin daraaddeed, shataa, kala tagsan, wa kharaadin, waxa weeye waa kharaadin iyo markaa ujeedooyin, wa munaasabaatin ukhraa, iyo munaasabaad kale. Wa hadihi alfunuunu, faniyadani, calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood weeye. Qismun minhaa, qeyb ka midii, yakhtasu, wuxuu gaar ku yahay, bibuxuuri shicri 16, ee badihii gabayga ee 16-ka ahaa, assaabiqi dikruhaa, ee sheegitaankeedu horu maray. 16-kii baxriye Khaliil loo tiirinayey, 15 ka mid a, halka kalena waxa weeye loo tiirinaya Alakhfash Alawsat. 16-kaa baxri bay gaar ku tahay qaybi. Laa yukhilu, markaa yacni ma nusqaamiso, biawsaaniha, miisaanadeeda, albatta, gebi ahaanba waxba markaa u dhimi mayso. Taas waa qeyb iyadu. Wa qismun, qeybna, yakhruju, wuxuu ka baxayaa, can nadmi lbuxuuri almacruufa, badihii la yaqaanay tix waxa weeyaan taxooda ayuu ka baxaya iyo nidaamkoodii, ilaa awsaanin, miisaan ayuu baxayaa, macluumatin, la yaqaano, maca muraacaati qawaacidi alcarabiyati, qawaacidda carabiga ilaalinteeda la jirkeed, iyadoo qawaaciddii carabiga la dhowrayo. Waxaa laga baxayaa badihii la yaqaanay, waxaa loo baxayaa bado kale, laakiin waxaa la ilaalinayaa waxa weeye qawaaciddii carabiga. Walqismu alakhiiru, qeybta u dambaysaana, yuktafaa, waxaa lagu kaaftoomayaa, bilwasni, miisaanka, duuna muraacaati qawaaniini lugati, xeerarkii luqada ilaalinteeda la-aanteed, iyadoo aan la ilaalinin. Wa huwa makhsuusun, wuxuu gaar ku yahay, bilcaamati, caamada. Saddexdaa qaybood markaa ayaa waxa weeye uu ku sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhiga baabkan. Alqismu alawalu, qeybta hore, fii funuuni shicri almulxaqati, waa funuuntii gabayga ku saabsanayd, almulxaqati, ee la haleeshiinayay, bilbuxuuri asitata cashara, buxuurtii 16-ka ahaa. 16-ka baxri waxyaabaha haleelaya ayuu bartanka ka hadlaya. Wahiya sabcatun, waa toddoba. Toddobadaaba markaa waxaa ikhtiraacay shucaradii dambe ee muwaladiinta la odhan jiray. Waa lagu mahadiyey, waayo toddobadan arrimood waa arrimo sii qurxinaya un buxuurtii carabiga ahayd. Wahiya sabcatun, waa toddoba. Kow, luzuumu maa laa yalzam, waltafwiif, waltasmiit, walijaaza, waltashtiir, waltakhmiis, waltasriic. Ugu horeyn, luzuumu maa laa yalzam ayaa kow ah, waxaan waajib ahayn inuu waajibo weeye. Luzuumu maa laa yalzam huwa an ya'tiya, waa inuu la yimaado, ashaaciru, abwaanku, bixarfin, xaraf, yaltazimu, uu isku waajibinayo, qabla rawiyi, rawiga hortii ayuu xaraf isku waajibinayaa, walaysa huwa bilaazimin, mid waajibana maaha xarafkaas. Xaraf aan asal ahaan waajib ahayn ayuu qofku isku waajibinaya. Ka luzuumi raa'i, sida ra' laasimtay, min qowli Safiyidiin Alxilli, Safiyudiin Alxilli hadalkiisa xaalay ka mid tahay, oo qaafka isagoo ka dhigay rawiga ayaa xarafka ka horeeya ra uu ka dhigo, weliba isku waajibiyey inuu mid qura ka dhigo. Wuxuu yidhi markaa: Yaa saadatan mud sacat can baabihim qadami zallat wadaaqat biya alamsaaru walturuqu ودوحة الشعر مذ فرقت مجدكم قد أصبحت بهجير الهاجر تحترق قد حارب الصبر والسلوان بعدكم قلبي وصالح طرف الدمع والأرق. Yaa saadatan mud sacat can baabihim qadami. Samicad baa qoran, laakiin waa sacat. Abyaadda aynu eegna qaafiyadooda: waturuqu iyo taxtariqu iyo walaraqu. Qaafka ayaa rawigiya, ra'da ka horeysana waxaa loo yaqaanaa luzuumu maa laa yalzam, waxaan qasab ku ahayn weeye. Raabuu ka dhigay, laakiin hadduu ka dhigi lahaa ba ama xaraf kale ama kolba xaraf u bedeli lahaa, ikhtiyaar buu lahaa, ileen qaafkaa waajib oo rawiga ah. Atafwiif isaguna waa maxay? Atafwiifu cibaaratun ay mucabaratun, wax laga cabiro, can ityaani lmutakalimi, qofka hadlaya inuu la yimaado, bimacaanin shataa, macnayaal kala duwan oo min almadiixi, ammaan ah, wamaa siwaahu, iyo wixii kasoo hadhay ammaanta. Ammaanta maxaa kasoo hadhay? Ammaanta waxay ka mid tahay min aqraadi ashicri alcarabiya, ujeedooyinka gabayga ee carbeed, ujeedooyinka carabtu ay ka leedahay gabayga oo lix ah ayuu ka mid yahay madiixu, waa ammaan. Waxaa ka mid ah walfakru, waxaa ka mid ah walfakru oo faanka ah, walhijaau waa weerarka, walrithaau baroordiiqda, walwasfu tilmaanta, walghazalu iyo haasaawaha. Lixdaasaa markaa culimadu ay markaa yidhahdaan waa sida saxda, inta kale way soo hoosgelayaan. Marka inuu qofku, inuu abwaanku la yimaado bimacaanin shataa, macnayaal kala duwan oo min almadiixi, ammaan leh, wamaa siwaahu, iyo wixii kasoo hadhayba, fii jumlatin, jumlo dhexdeed inuu kula yimaado, jumlada oo mufasalatin, la kala saarsaaray, laga saaray, can ilukhraa, ta kale, jumlo laga soocay jumlada kale ayuu kula dhex imanaya, maca tasaawi ljumali, iyadoo jumlooyinku ay siman tahay, fi lwasni, xagga miisaankay ka siman tahay. Ka qowli lbadiici alhamadani, hadalka uu yihi Albadiicu Alhamadani oo kale weeye. Axmed ibnu Lxusein Altaglabi ayaa la odhan jiray. 398 buu ayuu markaa dhintay, 398, macnuhu waxa weye 400 2 sano ka horreeyey. Washaahidu, shaahidkuna ama markhaatiguna wuxuu ku sugan yahay fi lbeyt athaani, beytka labaad. Marka wuxuu yihi: Yakaadu yaxkiika sawbu lgaythi munsakiban low kaana talqa almuxaya yumtiru dahaba والدهر لو لم يخن والشمس لو نطقت والليث لو لم يصيد والبحر لو عذبا. Markaa beytka dambe, wadahru low lam yakun, waxay leeg tahay oo ay u dhigantaa walleythu low lam yasid, low lam yasid, washamsu low nataqatna waxay u dhigantaa walbaxru low caduba. Marka wadiga arkaya, waxa weeye waa macnayaal kala duwan ayuu isu keenay oo welibana isku miisaan ah xagga miisaanka. Wadahru low lam yakun waxay la miisaan tahay walleythu low lam yasid, washamsu low nataqadna waxay la miisaan tahay walbaxru low caduba. Wa ka qowli Caliyi bni Lmuqri, hadalkuu yidhi shaacirkii Caliy bnu Lmuqri ayaa la mid ah. Wuxuu yidhi: يا ابن الملوك الأولى شهدوا مماليكهم بسالة البيض والخطية السلب، ارفع وضع واعتزم وانفع وضر وصل واقطع وقاسم ودوم واصفح وجود وهبي. ارفع وضع واعتزم وانفع وضر وصل واقطع وقسم ودم واصفح وجود وهب. Adiga arkaya, waa macaani kala duwan oo isku miisaana ah oo ficilo amara. Atasmiid waa ka saddexaad. Altasmiitu cinda ashucaraa'i, shucarada agteeda, almuwaladiina, shucaradii dambe agtooda, huwa an yaqsima ashaaciru, waa inuu abwaanku qaybiyo, albeyta, beytka inuu u qaybiyo weeye, ilaa ajzaain caruudiya, waaxo caruudi ah ama qaybo caruudiya inuu u qaybiyo weye, qaybahaasoo muqafaatin, qaafiyo loo sameeyey, calaa gayri rawiyi alqaafiya, qaafiyada rawigeeda Waxaan ahayn baa qaafiyo looga dhigay. Yacni wuxuu keenayaa ajzaa ayuu abwaanku keenayaa qaafiyada rawiga aan waafaqsanayn oo ka duwan. Beydkiisii wuxuu u qaybinayaa dhowr qaybood. Qayb walba qaybaha horu ayuu markaa waxa weye isku qaafiyo ka dhigayaa, rawiga u dambeeyana waa qaafiyo kale. Ka qowli Imrilqays oo kale wey uu yidhi: waxarbin waraatu wathaqrin sadaatu waciiljin shadaatu calayhi alxibaala. Waxarbin waradtu waa ta buu ka dhigay rawigeedii ama qaafiyadeedii. Wathaqrin sadadtu waa ta, waciljin shadadtu waa ta. Saddexdaas waa isku mid. Kadibna saddexdii waxay khilaafeen qaafiyadii dambe, calayhi alxibaala oo laam ah. Waa intaa markaa tasmiidku hadalku yaro qurxiya. Waxaa la mid a ka qowli Sayidi Cabdilghaniy Annaabulsi fi lmadiix. Cabdulghani ibnu Ismaaciil Annaabulsi 1143-kii buu geeriyooday shaacirkaas. Wuxuu markaa yidhi: wayxaki yaa nafsu xuriisii cala irtiyaadi almakhlasi wataawicii wa akhlisii wastamici nusxa wacii. Waa majzuu rajaz. Marka mustafcilun mustafcilun wayxaki yaa nafsu xuriisii cala irtiyaadi almakhlasi wataawicii waakhlисii wastamici nusxa waci. Wastamici halkaa taaba ka maqan. Marka saddexda hore waa isku qaafiyo oo wuxuu ku dhameeyey saad, xarafka saadka. Yaa nafsu ixrisi iyo makhlasi iyo waakhlisi, laakiin ka u dambeeya afraad waa cayn, waci. Marka waa intaas atasmiid. Alijaaza waxaa la yidhahdaa alijaaza an yaatiya shaacir, inuu abwaan la yimaado bishatri beytin, beyt nuskii ayuu la imanaya, aw beytin tam, ama beyt dhamaystiran. Markaasuu fayandima shaacirun aakharu, abwaan kale ayaa wuxuu tirinayaa fii wasnihi wa macnaahu, miisaankiisii iyo macnihiisii xaaluu ku wado, wuxuu tirinayaa maa yakuunu bihi tamaamuhu, wax uu ku dhacayo dhammaystirkiisu. Beytkii hore nuskii ka maqnaa ayuu keenaya. Hadduu beyd ahaa weeye dhamaystiran, wuxuu keenayaa beyd kale oo dhammaystiraya. Hadduu nus ahaana, wuxuu keenayaa nus dhamaystiraayo. Oo wax iska fudud wey. Badanka waxaa lagu tijaabiyaa ninka abwaanka sheeganaya ayaa loo sameeyaa beyd saad leedahay, beydkaa beyd dhammaystiraya keen baad leedahay. Hadduu markaa keeni kari waayo, markaa fii shaaciriyatihi naqsun. Wuxuu yihi: mithaalu dalika, arrinkaa waxaa u tusaalaa maa xukiya, wixii laga soo tabiyey can Abi Nuwaas. Abi Nuwaas Alxasan ibnu Hani ayaa la odhan jiray, hore soo maray. 198-dii ayuu geeriyooday hijriga, 200 buu 2 sano ka horreeyey. Abu Nuwaas shaacirkan oo shaacir weyne wuxuu yidhi: mithaalu dalika maa xukiya can Abi Nuwaas anahu qaala, inuu yidhi amaama jamaacati min ashucaraa, koox ka mida abwaanada hortooda ayuu wuxuu ka yidhi: ajiizuu, waxa weeye markaa yani socodsiiya qowli, hadalka aan idhi, caduba almaau wataaba, dhamaystira buu yidhi intaas. Faqaala, markaasuu yihi Abulcataahiya min fawri, Abulcataahiya isla markiiba wuxuu yidhi: xabada almaau sharaaba. Waa isku qaafiya, waa isku miisaan, waana isku macne. Caduba almaau wataaba, xabada almaau sharaaba. Wa min dalika waxaa ka mid a qowlu Axmed bni Yuusuf ashaacir ayaa ka mid hadalkii uu yihi ninkaa shaacirka ahi. Waqad kaana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa qad samica mid maqlay qaynatan, addoon tuqanii ku heesaysa ayuu maqlay. Oo maxay leh? Waxay lahayd: unaasun madow kaanuu idaa dukira aluulaa madow qablahum salluu calayhim wasallimuu. Faqaala, markaasuu yihi Axmedu, Axmed wuxuu yihi mujiizan, ninka shaacirkaa weeye hadda aduu sheegaye, xaaluu gabaygeeda socodsiinaya, wuxuu yidhi: wamaa naxnu ilaa mithlahum gayra anana, wamaa naxnu ilaa mithluhum gayra anana aqamnaa qaliila bacdahum wataqadamuu. Marka beydkani beydkii horey tirisay addoontaasi ayuu la macnayuu dhamaystiraya.
Atashtiir maxaa loo yaqaanaa? Atashtiiru huwa an yacmid ashaacir, waa inuu abwaanku u qastiyo, ilaa abyaatin ligayrihi, abyaad cid kale ay leedahay ayuu u qastiyaya. Markaasuu fayadumma ilaa kulli shatrin minha, shadri kasta oo ka mid a abyaadda wuxuu u geynayaa shatran yasiiduhu calayhi, shadri uu ku siyaadiyo ayuu u geynaya. Shadrigaa uu ku siyaadinayaa muxuu yahay? Cajuzan, xaaluu yahay cajus ama qaar dambe uu yahay, lisadrin, beyt qeybtiisa hore ayuu qaar dambe u yahay. Wa sadran licajuzin, waxa weeye xaaluu yahay qaar hore uu yahay, licajuzin, qeyb dambe. Marka beytka qeybtiisa horena wuxuu u sameynayaa qeyb dambe, qeybta dambena wuxuu u sameynayaa qeyb hore. Shadriga hore wuxuu u sameynayaa shadri dambe isaguu leeyahay, shadrigiisii dambena wuxuu u sameynayaa shadri hore. Marka tashtiir baa loo yaqaanaa. Tusaalaha caddaynaya. Mithaalu tashtiiri, waxaa u tusaalaa tashtiirka qowlu Cabdilghaniy Annaabulsi, musadiran xaaluu yahay mid sadri u sameynaya, wa mucajizan xaaluu yahay mid cajuz u sameynaya, haadayn albeytin, labadan beyt, labada beyt oo baxru tawiila. U fiirso, waxaa laga dhigayaa afar beyt maadaama beyt walba lagu siyaadinayo laba shadri. Ra'aytu khayaala adani akbara cibratin liman huwa fi cilmi alxaqiiqati raaqi, shukhuusun waashbaaxun tamuru watanqadi watafnaa jamiican walmuxariku baaqi. Tashtiiruhaa, labadaa beyd shadrigeedu waxa weeye ama shadri usamaynteedu waxa weeye, u fiirso, labadii beyd wixii ahaa ee xaqiiqada ahaa ama asalka ahaa wuxuu dhex gelinayaa waxa weeye laba qaws, waxa uu ku siyaadiyana qaws ma laha. Wuxuu yihi markaa: ra'aytu khayaala adilli akbara cibratan, akbara cibratin ayuu markii hore qorayay. Ra'aytu khayaala adilli akbara cibratin yaluuxu biha macna alkalaami liaxdaaqi. Marka wuxuu ku siyaadiyey yaluuxu biha macna alkalaami liaxdaaqi. Wa fii kuli mawjuudin cala alxaqi aayatu liman huwa fi cilmi alxaqiiqati raaqi. Wuxuu ku siyaadiyey wa fii kuli mawjuudin cala alxaqi aayatu. Intaa dambe liman huwa fii cilmi xaqiiqati raaqina waa beytka hore aakhirkiisii weeye, lakin uu kala kaxeeyey. Waayahay, wuxuu yihi: shukhuusun waashbaaxun tamuru watanqadi walaysa laha mima qada Allahu min waqi, lahaa xarakaatun huma yabduu sukuunuha watafnaa jamiican walmuxariku baaqi. Atakhmiis waxaa loo yaqaanaa waa shanayn. Atakhmiis huwa an yuqadima shaaciru, abwaanku waa inuu ka horreysiiyo, cala albeyti min shicri gayrihi, beyt ka mida gabay cid kale ay tirisay isagoo aanu tirinin. Wuxuu ka horreysiinayaa halaathata ashturin, saddex shadri oo calaa qaafiyati shadri alawal, shadriga hore ku soconaya qaafiyadiisa. Wuxuu keenayaa beyt buu keenayaa nin abwaan hore leeyahay, kadibna wuxuu ka horreysiinayaa saddex shadri oo beytkaa hore ninka hore uu leeyahay shadrigiisa hore la qaafiya ayuu keenaya. Markaasi fatasiiru khamsata ashturin, shan shadri ayay markaa noqonaysa. Walidaalika sumiya takhmiisan, saa awgeed ayaa markaa lagu magacaabay takhmiis, shanayn. Qaala wuxuu yihi axadu shucaraai mukhamisan xaaluu yahay mid shan ka dhigaaya abyaata Abilfaraj Isaawi, shaacirka loo yaqaano, ayaa wuxuu yihi labadan beyd buu ayuu ka dhigayaa, ayuu takhmiisinaya. Waa laba beyd marka hore ahaayeen, kadibna waa ka farabadiyey. Labada beyd waa kuwa waxa weeye ku dhex jira qowska: hiya dunya taqulu lisaakiniiha xadaari xadaari min badshi wa fatki, falaa yagrurkumu mini ibtisaamu, faqawlii mudxikun wa ficlu mubki. Labada beyd wey. Hiya dunya taqulu lisaakiniiha Xadaari xadaari min badshii wafatki, falaa yagrurkum minii ibtisaamun, faqowlii mudxikun walficlu mubkii. Haddaba beyd walba qeybtiisa hore ayuu ka horeysiinayaa saddex kale oo la qaafiya ah. Iminka tusaalaan beydka hore, hiya dunya taqulu lisaakiniiha, qaafiyadiisu waad iga arkayo dee waa ya-daa reeban, haadu ka dambayso, haadaa rawigiiye. Kadibna wuxuu keenayaa kuwa lamida, waa kaa: daci dunyaa daniyata maca baniiha, watalliqhaa halaatha wakun nabiiha, alam yunbi kama qad qaala fiiha, hiya addunyaa taqulu lisaakiniiha, xadaari xadaari min badshi wa fatki. Markaa shan buu ka dhigay beytkii qura ahaa. Haddana beytkii kalu ka dhigay shan: falam yusmac laha fiihim kalaamu, wataahuu fi maxabatiha wahaamu, wakam nasaxat waqaalat ya niyaamu, falaa yagrurkum minii ibtisaamu, faqowlii mudxikun walficlu mubkii. Marka falaa yagrurkum mini ibtisaamu, rawigeedu waxa weeye waa miimkaas godan, waxaa ka horeeya aliftii ridfiga. Kadibna wuxuu keenay saddex lamid uu keenay: falam yusmac laha fiihim kalaamu, wataahu fi maxabatiha wahaamu, wakam nasaxat waqaalat ya niyaamu. Atasriic waxaa la yidhahdaa, atasriici naqaani maaha, waa tasriic kale oo magacan isaguna wata. Atasriicu huwa an yakuuna lilbeyti, waa inuu beytka u sugnaato, famaa fawqa, iyo wixii ka badan beytkaba, beyt iyo wax ka badanba inay u sugnaato, qaafiyataan, laba qaafiyo, maca wasnayni mukhtalifayn, laba miisaan oo kala duwan na ay markaa waxa weye xaaluu yahay laba miisaan oo kala duwan. Sida faraha badan wuxuu noqonayaa un hal baxri, laakiin laba miisaan kala duwan leh, ee tam iyo majzuu ay badanaa noqda. Labada tusaalo keen labadoo noocaasu waa beydkii oo marna taama marna majzuuya. Markaa maca wasnayni mukhtalifayn, laba miisaan oo kala duwan la jirkeed, oo min awsaani alcaruudi ka mida miisaanadii caruudka. Marka hal beyd baa wuxuu yeelanayaa laba qaafiyo iyo laba miisaan, waana hal beyd. Bixaysu yasixu lmacnaa, iyadoo macnuhu ansaxayo, xaala infiraadi axadihimaa, marka midkood ka gaar noqdo, can ilaakhari, ka kale, ka qowli lxariiriy, si hadalka uu Xariiri yidhi oo kale weeye, min alkaamil, isagoo baxru kaamil ka gabyaya. Wuxuu yihi Alxariiri, way garanaysaa, Abu Muxamed Alqaasim ibnu Caliy Alxariiri, 516-kii buu geeriyooday. Waa min aimati luga, macruuf weeye, waa saaxibu mulxat alicraab wa maqaamaat Alxariiri. Wuxuu yidhi: yaa khaatiba addunya daniyata inaha sharaku radaa wa qaraarat lakdaari, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat gadan taban laha min daari. Wuxuu yihi: faidaa xudifa aakhiruhaa, marka laga jaro aakhirkeeda, yasiiraani, faidaa xudifa, marka la jaro, aakhiruhumaa, labada beyd aakhirkooda marka la jaro, yasiiraani min majzuui lkaamil, waxay noqonayaan baxriga loo yaqaano majzuu kaamilka. Waa kan marka: yaa khaatiba addunya daniyata inaha sharaku radaa, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat gadaa. Marka labadii beyd hore dib ugu noqo, marka waxa laga googooyo waxaa weeye: yaa khaatiba addunya daniyata inahaa sharaku radaa wa qaraarat lakdaari. Waxa markaa meesha ka dhacaysa wa qaraarat lakdaari, kadib waxa soo haraysa sharaku rada ayuu ku istaagaya. Marka wuxuu noqonayaa majzuuyo, wuxuu noqonayaa afar tafciilo halkuu lix ka ahaa. Marka wuxuu noqonayaa mutafaacilun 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 mutafaacilun. Yaa khaatiba addunya daniyata inaha sharaku rada, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat gada. Lakin waxaa la yaab leh siduu markaa qaafiyada u simay ayaa la yaab leh, oo sharaku radaa daal buu ka dhigay qaafiyada, abkat hadaana waa la mid. Haddana waa beyd dhexdii, beyd dhexdii buu wuxuu awood u yeeshay inuu ka sameeyo qaafiyo kale oo marka majzuu laga dhigo uu ku ansaxayo. Wuxuu waxa intaa ka daranba inuu macnu dhamaystirmayo xataa iyadoo markaa waxa weeye waxa laga jaray beydkii. Wa ka qowli Safiyiddiin Alxilli oo kale wey hadalkuu yidhi: qowmun bihim tujla alkuruubu waminhum yurja aljidaa in dannat alanwaaw.
Fanadaahum qabla الsu'aali wajuuduhum qabla annadaa wakadalika alkuramaau. Marka beytka hore, qowmun bihim tujla alkuruubu wa minhum yurja aljida, intaas ayaa lagu daynaya. Kadibna wuxuu noqonayaa majzuu alkaamil. Marka hore wuxuu ahaa kaamil buu ahaa taama oo lix tafciila, iminkana waa afar. Fanadaahumu qabla su'aali wajuuduhum qabla annadaa, intaana waa laga dhigaya qaybta dambena. Marka u fiirsa luuqadaba: qowmun bihim tujla alkurubu waminhum yurja aljida, fanadaahumu qabla الsu'aali wajuuduhum qabla annadaa. Marka qaybtan waa tasriicaasi, waa tasriic aan ahayn kay naqaani. Kay naqaani wuxuu ahaa abyaad, waxa weeye in qaafiyada la haleeshiiyo, in la haleeshiiyo caruudada darbiga, in la haleeshiiyo oo laga haleeshiiyo wasnan wa qaafiya maca takyiirin fiiha, iyadoo wax laga bedelayo caruudadii. Laakiin kii maaha kani tasriicani, mid kale wey. Insha Allahu tacala intaa inoogu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, waxka billahi towfiiq.